لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 10aad ee barnaamijkeennii barbaarinta ubadka. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye adducaau cinda aljimaac rajaa'i alwaladi asaalix. Casharkii hore waxa aynu ku soo qaadanay guurka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo xididka iyo faa'iidooyinka marka ay leeyihiin. Haddaba labadii qof markaa isguursadaan, yacni meeshii waa maxay, jimaac iyo markaa gogol markaa inay isugu tagaan ayaa imanaysa. Innagu waxaynu u soconnaa, barnaamijkeenu ku wajahan yahay mar kastaba waa ubadka marka halkaa ka soo bixi doona iyo say markaa noqon lahaayeen iyo qaabkay u barbaari lahaayeen iyo sidii loo korin lahaa. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wassalaam, xadiiska markaa ay soo saareen markaa Bukhaari iyo Muslim ee uu warinayo Ibnu Cabbaas, ayaa nebigu waxa uu leeyahay, yacni midkiin markuu u tegayo markaa ehelkiisa, yacni ha ku ducaysto markaa ducadan oo ha yidhaahdo: "Allaahumma jannib ashaydaan wa jannib maa rusiqtana." Ilaahayo markaa waa maxay, shaydaanka markaa naga fogay oo naga dheeray, isla markaana waxaad markaa nagu arsaaqday nimcada aadna siisana Ilaahayo markaa ka dheeray oo ka fogey. Rasuulku waxa uu lahaa markaa waa maxay, haddii qofku uu saa ku ducaysto, yacni waxa qofka u dhalanaya waa maxay, walad iyo ilme aanu markaa asiibin oo aanu markaa taabanin shaydaanku weligiiba. Marka riwaayadu waa maxay, way kala duduwanaayeen, riwaayad kasta markaa macno kale markaa sheegaysa. Haddaba qofku haddii ama waalidku haddii markaa su-aalba markaa maskaxda waxa kusoo degdegaysa oo ku imanaysa, haddii qofkii markaa ducadii ay ka tagaan labadii qof ama haddii markaa ay ilaawaanba, yacni macnaheedma waxa weeye waxa u dhalanaya yacni ilmo xun oo sayi lkhuluq ah, sayi l akhlaaq ah, oo isla markaana caaqa miya? Haddii qofkii ducada aanay ku ducaysan lamaanihii, meesha ma waxa ka soo baxaya ilmo caaqa miya oo marka akhlaaqdiisu ay xun tahay? Taa waxaan leenahay waa maxay, ducada markaa nebigu leeyahay ku ducaystaan waa duco markaa aan waajib ahayn oo markaa mustaxaba oo sunno ah. Haddii markaa shayguna markaa uu sunno yahay, yacni qofku hadduu kas uga tago iyo hadduu si kale uga tagoba, yacni qof markaa dembi ku dhacay markaa ma aha. Isla markaana waa maxay, ka dhalan mayso ilmaha qofka u dhalanaya inuu markaa ilmo caaqa oo xun markaa uu noqdo. Laakiin sababta ducada inta badan loola yimaado ama macnaha ducadu ay leedahay ayaa waxa uu yahay qofku shayga uu samaynayo inuu Ilaahay u barakeeyo, isla markaana waa maxay, shaydaanka uu ka fogeeyo. Taa ayaa ah sababta markaa ducada loola imanayo. Waxaynu markaa leenahay asbaab badan baa jira oo qofku markaa ducada uu kula iman karo, Ilaahayna markaa waa maxay aynu ka rajaynayno inuu markaa u aqbalo. Sababaha waxa ugu muhiimsan, yacni labadaa qof ee waalidka ahi inay mar kastaba iyo xilli kastaba iyo meel kastaba ay joogaan ay ubadka ama ilmaha Ilaahay siiye ay ugu duceeyaan Ilaahay markaa waa maxay hanuunka inuu waafajiyo iyo markaa istiqaamada iyo toosnaanta, Ilaahay markaa waa maxay uu ku toosiyo shay kastoo khayr ah. Inay taa mar kastaba ugu duceeyaan ayaa ka mida sababaha ducooyinkaa marka, oo sidii marka Ilaahay qur-aankiisa uu kaga waramayo dadkii saalixiinta ahaa oo dhan waxay markaa ku ducaysan jireen, ducooyinkoodii ka mid ahaa: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiicu dducaa, waaladiina yaquuluuna rabbana hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Marka waa maxay, qofka haddii markaa xilligii gogasha iyo markaa ijmaaca uu sameynay ducadii markaa ay seegto oo ay dhaafto, xiliyadan kale markaa ducooyinkan kale ayuu xilli kasta ubadka ugu ducayn karaa. Siyaabaha kale ee qofku markaa ubadka oo ubad fiican ugu soo bixi karaan waxaa ka mid ah, yacni inuu ilmaha si fiican u tarbiyeeyo oo uu si wanaagsan waa maxay oo uu barbaariyo.
Oo uu ku koriyo akhlaaqda wanaagsan, cibaadada wanaagsan iyo shayga wanaagsan. Marka oo Ilaahay waa kale: "Yaa ayuha aladiina aamanuu, yacni quu anfusakum wa ahliikum naara." Qodobka saddexaad ee markaa loo baahan yahay, looga baahan yahay waalidku inay ubadka u sameeyaan xilli kastaba, inay markaa Ilaahay tala saartaan, oo Ilaahay mar kastaba, waa maxay, taladooda marka ay u dhiibtaan, marka ay ducooyinka ay la yimaadaan, oo qofku, waa maxay, qalbigiisa uu Ilaahay ku xidho. Waayo Ilaahay, waa maxay, isagaa markaa khayrka iyo wanaagga keena. Cid markaa khayrka iyo wanaagga uu keena celin kartaa ma jirto. Sidoo kale Ilaahay isagaa, waa maxay, sharkana keena, cid markaa baajin kartaana ma jirto. Marka haddii duca afartaa qodob aynu sheegnayba, yacni haddii xilligii markaa gogasha ducadii markaa ay ku dhaafto, xiliyadan kale aad markaa u ducaynaysaa. Sidoo kale, waa maxay, barbaarin fiicanna ilmihii waad ku korinaysaa, marka Ilaahayna waad u tala saaranaysaa. Marka haddii afartaas ama saddex ka mida markaa aad la timaada ay isu kaa raacaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa maxay, waxaad mar kastaba ka rajaynaysaa oo aad ka baryaysaa in ubad fiican iyo awlaad wanaagsan oo Ilaahay markaa kugu arsaaqo oo Ilaahay markaa uu ku siiyo. Marka ducadu iyadaa markaa leexisa, yacni balaayo kasta iyo shay kasta oo xun iyadaa markaa baajisa. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa casharkeenna maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.